Tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Bal maanta waxaan wada eegaynaa, maanta oo Arbaca ah, Britole oo Khamiis ah, maxay shirkaddu Britole gameka ay kusoo kordhinaysaa, maxayse Britole oo Khamiis ah hadduu Alle idmo ay qaadi doontaa. Ugu horreyn haddaynu isla eegno waxyaabaha Britole ay qaadi doonto, waxaa ka mid ah horta wax packs oo Britole la qaadayay, saaxiibayaal, ma jiraan. Wax packs oo Britole waqtigoodu dhacay ma jiraan. Haddaynu isla eegno waayahay special player listiga, special player listiga haddaynu isla eegno, raggan hore horta la qaadi maayo iyaga oo Arbacadii dhow waxaa la keenay, Isniintii dhaweed baa la keenay. Laakiin Man United ama kooxdii Man U raggii laga keenay, saddexdaa nin Britole waa ku daayeen, ninkii Wayne Rooney iyo Rio Ferdinand ay ugu horeeyeen. Sidoo kale Epic Leaguena, Japan League, waxaas Japan League iyagana waa la qaadi doonaa. Sidoo kale raggan Osimhen ugu horeeyo oo ninkaas oo khatar khatar waaye, khatar waaye ninkaas oo ku xamaalan karaaye, ninkaas isagana Britole hadduu Alle idmo waa la qaadaya. Sidoo kale European Club Championship iyagana waa la qaadaya, Player of the Week, macnaha Champion of the Week. Sidoo kale Player of the Week horyaaladan iyagana waa la qaadaya. Sidoo kale waxaa la qaadaya waa Asiankan, kuwan iyagana Britole waa la qaadaya, saalka aad uga jeedaan. Sidoo kale waxyaabaha la qaadaya waxaa kamid ah, isku soo dhaaf, waxaa soo dhaaf la qaadaya waa selection league, selectionka Premier League, raggaas iyagana ugu horeeya ninkii Szoboszlai ahaa iyo Kai Havertzna, iyagana Britole insha Allah waa la qaadaya, waqtigoodii waa dhacay.